Wilaayadiina uu igu soo wareejiyey, meherka lagu heshiiyeyna uu yahay ninkaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan malaynayaa inanka iyo inantu Qur-aan bay isugu yimaadeen. Saddex gabdhood oo agoommo ah oo aan qaan gaadhin muddo 3 sano ah Qur'aanka inuu baro ama uu cid u wakiisho, laakiin hawsha looga fadhiya ay tahay saddexdaa hablood ee agoommaha ee aan qaan gaadhin. Waayo qofku hadduu qaan gaadho agoon maaha, in Qur-aanka muddo 3 sano ah la baro. Marka dee fiqi ahaan xaajiguna waa sheego, wuxuu yidhi haddii saddexdaas sano ay fahmi Qur-aanku ku adkaado, faatixada dhaafi waayaan, muddadu dhammaato, waa ugu joogaysa, la sii wadi maayo. Waxaa kaloo meesha taalla hadday 5 bilood, 6 bilood Qur-aanka meel ay saaraanna inta lagu dadaalo, waxaan malaya muddadiina de waa dhammaanaysaa. Marka muhiimaddu waa Qur-aanka in la barto, haa, waa in la baro wey. Marka innaguna markhaati iyo goobjoog baynu u nahay insha Allahu tacaala. Meherka lagu heshiiye waa kaa, waa kolley meheradii aan goobjoogga ah ka ugu qiimaha badan wey.
يا من عصيت.
Dugsiga Faadumo Qur-aan Online Classes waa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, culuumtiisa, axaadiista, siirada Rasuulka iyo tarbiyada carruur. Waxaad ka baran kartaa meel kasta oo aad joogto, goobtaada shaqada iyo gurigaagaba.